Kulan duca iyo quraan akhris ayaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotelka Oriental, waxaa maanta loogu sameeyey milkiilihii Radio Banaadir iyo aas-aasayaasha idaacadda Banaadir oo dhidibada loo taagay 21-kii Febraayo sannadii 2000, wakhti laga joogo 23 sano. Mid ka mid ah idaacadaha ugu saameynta ballaaran geyiga Soomaaliya ayay Radio Banaadir ahayd. Wariyaashii hore uga soo shaqeeyey oo isugu jira hable iyo wiilal ayaa maanta gudaha magaalada Muqdisho waxay ugu sameeyeen kulan duco ah iyo sidoo kale qur-aan akhris, waxayna ka sheekeeyeen taariikhda adag ee soo martay Radio Banaadir ee ku aadan in bulshada Soomaaliyeed ay u bidhaamiso hanaanka isdhexgalka nabadda iyo xaqiiq ka waramidda, iyadoo halkudhigeeda uu ahaa "Waxaad aragta sheeg, waxaad doonto ha sheegin", oo ahayd halkudhig gaar u ahaa Radio Banaadir. Kulankan ducada ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida wariyaashii lagu dahrogay Radio Banaadir oo ay ka mid yihiin Yaxye Macalin Maxamed, Maryan Macalin Maxamed iyo sidoo kale Faadumo Muumin Xuseen, Faadumo Deeqa, oo ka mid ah wariyaasha soo maray Radio Banaadir. Kulankaasi ayay wariyaashan rugcadaaga ah ay ka hadleen, waxayna tilmaameen sida ay ahmiyad gaara u leedahay is-xusuusinta bahweynta Radio Banaadir iyo sidoo kale kulankan ducada ah ee loo qabtay maamulkii iyo weliba milkiilihii Radio Banaadir Maxamuud Cali Dhagweyn, Injineer Barkhadle, iyo agaasimihii ugu horreeyey ee Radio Banaadir Axmed Nuur Cali Dhagweyn Axmedna, oo intoodaba geeriyooday. Naxariistii janno iyo neecawdaba Allah ka wada waraabiyo.
Kulan duco oo aan u ducaynayno marxuumiintan soo taabageliyey idaacadda Raadiyo Banaadir. Raadiyo Banaadir runtii taariikh weyn ayuu leeyahay, waa la yaqaanaa. Waxauna ka mid ahaa, ama haddii uusan ugu horeynin, yani warbaahinta ugu saameynta badan leh magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya guud ahaan. Aniga waa xusuustaa dadkii lagu bilaaban ka mid ahay Raadiyo Banaadir. Waxaa nala soo xiriiri jiray, noogu imaan jiray dad magac leh oo siyaasiyiina, waxaa noo imaan jiray dad fanaaniintii hore ah. Macnaha dadkaas noo imaanayana wax kale kuma imaanayna, idaacadda saameynteeda iyo macnaha magaceeda iyo sumcaddeeda darteed ayay noogu imaan jireen. Marka kolley maanta waa maalin weyn, waxaanan aada ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay munaasabaddan oo runtii isu keenay dadkii Raadiyo Banaadir soo maray oo kala dhumay oo muddo dheer aan is arag. Marka waxaanan maarata u rajeynayaa marxuumiintan in Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, annagana gadaashooda una fidnaynin. Hadal badan ma rabo inaan idhaahdo. Waxaanan maaragtay ka codsanayaa dadkii soo abaabulay munaasabaddan inay joogteeyaan in ay isu keenaan bahdii Raadiyo Banaadir oo kala dhuntay, si markaa la ysaga warqabo, oo xataa hadday suurtagal tahana idaacadda Raadiyo Banaadir haddii dib loo soo nooleyn karo in lasoo nooleeyo, si maaragtay uga qayb qaadato horumarka iyo isbedelada ka socda dalka.
Milkiilayaashii dhidibada u taagay Radio Banaadir, Injineer Barqalle, Axmed Cali Dhagweyn iyo Gaange, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Marka hore qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u nuuriyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo, maalinteena maalin kheyr qabta Ilaahay ka dhigo. Marka xiga waxaan hambalya, waxaa kale halmaan hadal kuma jiro, aan tacsi u dirayaa intii kasoo shaqaysay Reediyowga Banaadir ee geeriyootay: Xasan Yuusuf Absuge, Axmeddey Shariif Xuseen, Cabdixakiin Shariif Xuseen, Cabdisalaan Xiis, Cabdi Xasan, Adeer Xasan Cabdulaahi, dhammaan walaalkay qaaliya, Allah ay raxman raaximiin, Kamaal Tahliil. Aad iyo aad aan uga xumahay inaan dib u dhiga magaciisa, aaduu quluubteyda ugu weynaa walaalkay. Jannada iyagana Allah siiyo, annagana Ilaahay hanooga daba naxariisto. Waa salaamayaa dhammaan, hambalyaan leeyahay tiimka Radio Banaadir meel walbay ku sugan yihiin, dal iyo dibad, rag iyo dumar. Yaxye Macalin Maxamed, Abuubakar Xashara, DJ farsamayaqaan sare Qadar Shardi, inta aan isla soo shaqaynay iyo dhalinyaro fara badan oo iyagana gruubkii dhexa ahaayaa fadhiya.
Dadka Isku soo agaasimay ee sida weyn uu ugu dadaalay in ay sameeyaan munaasabadan iskugu aadisan xuska iyo ducada idaacadda Banaadir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa marxuumiyiinta geeriyootay, Axmed Nuur Cali Dhagweyn, injineerka iyo Gaange, in naxariistii janno Ilaahay uu ka waraabiyo. Waxaa jira wariyaal badan oo kale oo ayagana geeriyoodeen, dhammaantood Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, annakana Ilaahayna ma fidneeyo gadaashooda insha Allah. Idaacadda Banaadir waa idaacad ugu horreysay ee burburkii la aas-aasay, waxayna qabatay howlo aada u baaxad weyn oo dadweynahoo dhan ay og yihiin. Waxay sabab u ahayd in ay baabi'iso khadkii cagaarnaa ee ka jira magaalada Muqdisho, waxayna samaysay in ay dadka ku dhiiradaan meeshii xabad ay isugu jawaabi lahaayeen in ay adeegsadaan wararka. Marka idaacadda Banaadir waxay samaysay barnaamijyaal hadda idaacadaha kale u noqota wey oo taabagal ah, uu ka mid yahay wareegga wararka 24-ka saac, taas oo ahayd idaacaddii ugu horreysay ee samaysay, iyo weliba barnaamijyadii ay abuurtay oo ah hadda barnaamijyo kulligood taabagal ah oo idaacadahoo dhan ay kaga daydeen.
Maxamed Axmed Nuur Cali Dhagweyn, Maxamed Amiin, oo ah wiilka uu dhalay agaasimihii Radio Banaadir Axmed Nuur Cali Dhagweyn, ayaa isna kulankaasi ka hadlay, waxuuna u mahad celiyey cid waliba oo lahayd fikirka kulankan ducada ah ee Radio Banaadir maamulkoodii iyo aas-aasayaasha intaba loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho.
Oo jaanis ii siiyey in wariyayaal caan ah, suxufiyiin waaweyn ah oo hoostooda aan ku soo koray inaan maanta la hadlo. Erey ahaan waxaad aragta sheeg, waxaad doontaa sheegin, meel dheera laga keenay. Aniga ka fikir ahaan maanta waxaan ku hadlooyaa maamule ka socdo xagga faamilka. Radio Banaadir meel fog baa laga keenay. Ka fikir ahaan, amiin ahaanna waxaa aaminsanaa idaacadda shaqaalaha joogay oo dhan, kuwii laga soo bilaabay inta aqliga lahaa, shaqaalihii dhammaan, ani waxaan u haysan jiray walaal inay yihiin because jaceylka meesha yaal aaweed. Waxaan ku dadaali doonaa maadaama faamilka iyo mas-uuliyiintii naga geeriyoodeen iyo waalidiintii baxeen, Allah u wada naxariisto, iyo suxufiyiinteenii naga tagay. Waxaan ku dadaali doonaa ka maamul ahaan, maadaama faamilka u hadlaayo, inta ay socoto magaca Radio Banaadir in aan aniga nay noqon doono ka personality ahaan marka laga soo tago faamilka lafdhabar.
Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.